Halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu ku eegi doono Soomaaliya iminka waxay u diyaar garoobaysaa 2026-ka in dabcan lagu guuleysto qorshaha qaran ee muddada socday, kaasi oo ku aadanaa in Soomaaliya ay la soo baxdo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeenna, gaar ahaan shidaalka, iyadoo hadda ay tahay Soomaaliya waktiga 2026-ka ee lagu dhawaaqayo in Soomaaliya ay ku guuleysatay in aan la soo baxno shidaalka dalkeenna. Barnaamijkeenna waraysiga gaarka ah waxaa dabcan marti noogu ah mareeyaha guud ee hay-adda batroolka qaranka ee dabcan ee dowladda Soomaaliya, mudane Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamuud. Waxaad kaga bogan doontaan waraysiga gaarka ah waktiga ee uu imaanayo markabka ee dabcan qodaya shidaalka iyo waxyaabaha u qabsoomay hay-adda batroolka qaranka iyo waktiga lagu dhawaaqayo in Soomaaliya ay la soo baxdo shidaalka oo aad kaga bogan doontaan. Marka ugu horeysa, mudan maareeye Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamuud, aan kugu soo dhaweeyo warbaahinta qaranka. Soo dhawow.
Waa dhawahay, aada umahadsantihiin TV-ga qaranka.
Waa mahadsan tahay. Magaceegu waa Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijkan idiin soo jeedinaya. Xagga farsamada waxaa iga caawinaya Maxamed Amiin Markezi, kaamarada waa Maxamed Ciise Injo iyo Abkey. Mar kale dabcan barnaamijkeena ugu horeyn aan ku bilaabano, mudan maareeye, inooga dabcan sheekay maxaa u qabsoomay hay-adda batroolka qaranka.
Aada umahadsantahay horta Rashka, adinka iyo tiimkaaga. Horta hay-addu waxyaabaha u qabsoomay hadda waa tiro badan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan oo u muhiimsan oo ah dadku ay xiiseynayaan waxa weeye arrimihii soo socday ka bilowday bishii Oktoobar 25-teedii ilaa hadda oo maalin dhawita aan tagnay. Waktigaasoo dhan wixii socday waxay ahaayeen sahankii. Marka sahankaasaa soo gabagaboobay. Marka waxyaabaha hay-addu aada ugu mashquulsanayd waxay ahayd diyaargarowga phase-ka labaad iyo diyaarinta shaqaalaha laftigooda hay-adda oo la rabo inay qeyb libaaxla ka qaataan, iyo sahanka in aan la shaqaynaynay shirkaddii TPAO da oo iyadoo ahayd shirkaddii gacanta ku haysay sahanka markuu soo dhammaaday daatooyinka akhrinteeda. Marka taasaa ugu muhiimsanayd oo hadda aan soo gabagabaynay.
Waayahay. Marka mudan maareeye, bal faahfaahin inaga sii geediga ee loo soo maray sahminta shidaalka Soomaaliya laga soo bilaabo Octoobar ilaa iyo halka maanta maray.
Walaa faahfaahin badan uma baahna, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wasaaradda iyo hay-addu iyo TPAO du, haddaa xusuusan tihiin de bishii 25-tii November, waxaan dhihi lahaa October 2024gii, waa ninkii ku macsalaaminay markabka dekedda Muqdisho. Kadibna bishii November 5-teedii ayuu bilaabay first shotkii oo ugu horreeyey sahanka oo uu tegay project areada, wuxuuna soo gabagabiyey bishii May ee sanadkan. Marka ilaa May ilaa hadda waxa socday waxay ahayd akhrintii iyo turjumidii daatadii iyo wixii lagu arkay meesha ayaa socday. Marka intaasaa laga shaqaynaya ilaa waqtigaas. Ayadiina hadda maalin dhaweyto ayadii ay soo gabagabowday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Turkigu ay ku wada dhawaaqeen in sahankaasu lagu guuleystay iyo wixii meesha lagu arkay intaba.
Waayahay. Marka mudan maareeye Injineer Cabdiqaadir, goormee Soomaaliya ay la soo baxaysaa shidaalka isla markaana ee la qodaya shidaalka dalkeena?
Horta soo bixidda iyo qodistu waa kala jaad, maogta. Annaga hadda phase-kan aan ku jirnaa waxa waaye horta markabkii inuu yimaado project areada, inuu yimaado meeshii lagu heshiiyey in la qodana, hay-adda batroolka iyo ay ku heshiiyeen shirkadda TPAO da ee Turkiga in meesha la qodo waayo. Taasaa hadda ugu muhiimsan. Wax soo saarku waa gooni waaye, wax soo saarku waa phase dambe waaye oo productionka, laakiin hadda waxaa horta muhiima markabka inuu yimaado project areada, yimaado, qodida bilaabo. Taasaa ugu muhiimsan hadda. Ayadiiba waxay u baahan tahay procedure dheer iyo waqti dheer oo ah documentation badan iyo international maritime-ka lala xiriiro, howlo badan lasii farsameeyo intuu markabku socdaalka kusoo jiro.
Waayahay. Dabcan sawirka inaga dambeeya oo markabka ee la sugayo, bal faahfaahin naga sii markabka xilligu imaanayo.
Horta markabka waxaan ku rajo weynahay inuu soo baxo haddii Alla caza wajalla raalli ka noqdo bisha aan rajeynaynaa.
Wiiga ugu dambeeya bishan January aan rajaynaynaa, iyo ama first week-ga ugu horeeya February inuu soo baxo ayaan rajaynaynaa. Marka markabku waad aragtaano dee wuxuu leeyahay riigaa weyn, marka ma soo mari karo Suez Canalka. Marka wuxuu ku khasban yahay in lasoo gelbiyo oo lasoo mariyo badda Atlantiga, kadibna South Africa, Cape Town kasoo wareego, kadibna uu kasoo galo Indian Oceanka, halkaas uu kasoo galo. Marka 45 beri ayaa la qiyaasayaa inuu ku qaadato inuu soo gaaro meesha la yidhaahdo project areada uu soo gaaro. Taasaan rajaynayna inuu soo gaaro. Marka farsamo ahaan markabkan waa waxaa la yidhaahdaa waa generation 7. Asaga waana cusub yahay, markab cusub waay. Asagoo dhan ba waxaa la dhisay waa 2024gii. Haddana upgrading technology cusubaa lagu sii rakibay. Marka isagiibaa marka weli gabagabadiisii in la dhammaystiro ayuu doonaa. Marka hadda aniga iyo wasiirka batroolka Daahir Shire waxaan damacnay inaan hadda tagno oo aan soo aragno markaan joognay, laakiin weatherkii aa noo masaamixi waayey, baraf badan da-ayay, saasaan u joogsanay oo aan u aadi weynay. Laakiin markabku waa diyaar, waana soo baxaya, waana imaanaya project areada.
Waayahay, marka muddada uu qaadanayo waa qiyaas ahaan waa 45 cisho qaadan doonaa?
Inuu kusoo gaaro project areada, yani meesha loogu talagalay inuu qodo, 45 cisho qaadanaya inuu kusoo gaaro. Hopefully saasaan rajaynaynaa. Waa iska taqaanaa dee safar markab, maraakiib badanaa gelbinaysa oo navygiyaa la socdaa, maraakiib logistica la socotaa oo daba socota. Waxaasoo dhan ilaa toddoba markab, sideed markabaan approximately qiyaasa inay yihiin. Marka waa huge ii sheeg safara waaye oo wada socdo waa.
Waayahay, marka qorshuhu wuxuu yahay guud ahaan hay-adda batroolka qaranka, wasaaradda iyo madaxda qarankaba, imaanshaha 45 cisho kadib markuu yimaado goobta lagu ballamay in shaqada ay bilaabato mise mudday qaadanaysaa?
Maya, waxba qaadan. Markuu yimaado markabkaanu isagu hadda season kuma xiraa, baddaa kacsan iyo baddaa de midna kuma xiraa. Waxa waaye waa marka aragto weyninkiisa aad aragtid. Marka markuu yimaado waa rukumadu xiranayaa. Waxaa jira certain technical arrangements la raba in la sameeyo intuusan bilaabin drillingka. Marka waxaasoo dhana uu sameynaa. Marka mar hadduu yimaado oo meesha yimaado, waxaa bilaabanaya marka shaqadii aa bilaabanaysaa rasmiga ahayd. Waa shaqadii waa phase one iyo phase two iyo phase three bay leedahay. Marka intaasuu sameynaa markuu yimaado. Marka markabkaanu waa markab qodi kara 12,200 oo mitir dhulka, waa 12 kilomitir waay, waa garan kartaa oo dhulka hoos loo aadayo including badda. Marka waa markab aada u casri u ah, waa markab qalabka hadda casingka ku xiran u adkeysan karaan ilaa 220 degree kulaylkiisa. Marka waa markab noocaasa. Marka shaqada markuu yimaado shaqada waa gelaya. Marka in general shaqadan oil and gas sectorka markaan kuu sheego, dowladda federaalka, madaxweynaha khayr Allah siiyo, iyo xukuumadda, prime ministerka iyo wasiirka batroolka, waxaa la soo gaarsiiyey sectorkan meel uusan U-turn ka samayn karin. Mar meeshuu maraayo hadda U-turnka waxaa la yidhaahdo inuu soo jiireeyo meeshuu ka soo laabto ma dhacayso hadda. Marka hadda wuxuu joogaa, madaxweynuhu gaarsiiyey meel uusan U-turn ka samayn karin. Marka shaqadaas waa soconaysaa ilaa laga sameeyo discoveryga, developmentiga, ilaa productionka laga gaaro, waa soconaysaa insha Allah.
Waayahay, marka mudane Maareeye, maadaama markabka uu imaanayo kadibna uu tagayo meesha loogu talagalay, imise tan ayaa la ogaaday shidaalka badda ay leedahay Soomaaliya?
Horta tan laguma xisaabto, meeshaan inta fursad ku jirta la rabaa. Laakiin hal shay aan rabaa inaan xaqiijiyo. Sahanka marka la dhammaystiro oo rukumadii loo baahnaayo o dhan sahanka u buuxsamo, shanta rukunoo aasaaska u ahayd, waxa la arkaya waxa waaye waa reservoirgi. Marka reservoirga marka la arko waxa ku jira iyo noocay yihiin labadaba, waxaa lagu ogaan karaa in la qodo. Taasaa horta rabaa inaan sheego. Laakiin waad garan kartaa $300 milyan cayaar ku gelin maysid meel oo ku qodi maysid, moogtaa. Marka that means oo meel aad ku hubtid wixii inay ku jiraan. Meeshan shidaalku waa very promising, waa rajadiisu waa 100% waa in shidaal ku jiro. Marka Ilaahay caza wajalla ha nooga dhigo wax oo mataqaanaa. Waana weyn yahay reservoir, waa weyn yahay, aad aad u weyn yahay. Dhammaan koonfurta Galmudug oo dhan waa ku taxan yahay ilaa northka Intaba waa ku taxan yahay, saasuu u weyn yahay, aad u weyn yahay. Weliba wuxuu ka bilaabanayaa hadda annaka 75 kilomitr oo continentalka ah marka xeebta laga tago ayuu ka bilaabanaa, marka ilaa gudaha ayuu jiraa marka.
Waayahay, marka fuusta ahaan marka imise fuusta?
Fuusta lama hadda ma sheegi karo fuustada intaasoo fuustaa ku jirta lama oran karo. Fuustada waxaa la sameeyaa markii shidaalka loo tago oo la qodo. Phaseka labaad waa appraisalka waxaa la yidhaahdo. Waxaa la rabaa in la ogaado structureka basinka iyo characteristicsiisa, kadibna formula loo isticmaalaa, waxaa lasoo saaraa marka inta saxda oo barmiilo ku jirta. Waa waxyaabaha go-aanka loogu gaaro hadhow decommission phaseka iyo waxaas oo dhan iyo sida lagu bilaabayo productionka, waxaasoo dhan waxaa laga gaari karaa go-aanka marka aan ogaano ii sheeg appraisalka. Laakiin shidaal meeshii sida uu sheegay madaxweynuhu iyo labada madaxweyne waa maasha Allah, waa very abundant oo ku jira shidaal.
Waayahay, dabcan dadku waxay isweydiin karaan ilaa iyo hadda inta goobood ee la go-aamiyey in la qodo shidaalka dalkeena mise waa?
Hadda hal goobaa la qodaya. Hadda goobta la qodayana waa goobta la cayimay oo blockga 153 xirmada la yidhaahdo dusheeda afkeeda kore ayaa la qodayaa. Waa loo baahnaan doonaa hadhow markii iyada la qodo, la arko shidaalka oo la sameeyo laba iyo saddex kale oo waa la qodayaa. Laakiin hadda waxaa pointigu yahay in la qodo meesha. Meeshaasaan isku raacnay annaka iyo TPAO-du in la qodo meeshiina. Waxyaabaha badanaa ku dhiiri gelinaya waxa waaye depthiga, foganta marka la fiiriyo inta uu jiro. Marka sababtaasaa aan ku choose garayna hadda in meeshaas la qodo.
Marka markabka weyn imaanaya qorshihiisa waa in halkaas goob hadda uu qodo keliya?
Halkaasuu qodayaaba, meeshaasuu qodayaa, meeshaasuu discoveryga ka sameynaa. Markuu sameeyo kadibna appraisalka la sameynaa, kadibna waxaan announce garaynaynaa ilaah idinkiisa. Laba phase oo kale ayaa la samayn doonaa mustaqbalka hadda bishaan sanadkan inta lagu jiro. Qayb waa qaybta discoveryga oo Soomaaliya shidaal waa laga helay. Marka Soomaaliya waa isbedele. Marka waxaa shidaalka waa la helay, waa la ogaa structureka in shidaal ku jiro. Waxaa la qiyaasayay ilaa 30 bilyan oo barrel inay ku jirto ayaa la qiyaasayay. Laakiin marka la arko oo la yidhaahdo waa la arkay ayuunbaa waxaa laga sheegi karaa inta fuusto ku jirto oo sax ah. Intii hore oo dhan waxa weeye wax iska Qiyaas ah, laakiin waa qiyaas scientific most likely.
qiyaas ah.
Waana si qiyaasaha badanaa dadka geophysicsu ay ku sheegaan marka ay fiiriyaan, sida hadda aad aragtay naagta ultrasoundka marka la saaro waa wiil ama waa gabar soo lama yidhaahdo. Sidoo kale oilka marka hadda la arko ay arkaan ay sheeg nimanka geophysicsu ay darsaan sawirka, waa sheegayaan waxay expectationkii waxay leeyihin waa intaas. Marka sidaas un appraisalka lagu ogaan karaa, wax kale laguma ogaan karo. Marka noocuu yahay waxoo dhan waxa inuu fudud, mid fudud yahay oo light ah iyo inuu mid culus yahay, waxoo dhan wax lagu ogaan karaa marka la qodo.
Oo la qodo. Waayahay, dabcan markabka marka uu soo baxo Koonfur Africa uu soo maro kadib sida badweynta uu kusoo galo, mise ayay qaadan kartaa mudumaada ee qodista shidaalka dalka?
Waxaan u fahmay inaad ka wadid goormaa lagu gaari karaa reservoirga oo sidaas saasaan u gartay su-aashaada. Hortay waxay ku xiran tahay factors badan ay ku xiran tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa 90 days gudaheed in lagu gaaro, laakiin maybe plus, maybe minus. Laakiin waxaa annaka noo qorshaysan inaan discoveryga ku sameyno 90 days, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Marka waxa weeyaan waa gunta hoose inta lagu gaari karo.
Waa inta lagu gaari karo reservoirga. Marka aan leenahay waaye waa aragnay shidaalkii, waa soo qaadnay, marka dadka publican aan tusi karno markaas.
Waa gartay. Marka ogaanshaha gunta hoose iyo shaqada in la dhameeyo maxaa farq u dhexeeya? Waqtiga qaadanayso inuu markabkii uu qodo, shidaalkii uu soo baxo iyo in gudaha la gaaro, maxaa farq u dhexeeya?
Hadda isku meel waa isku su-aal waaye. Waa la qoday, goormaa gaaraysaa waa su-aashii ahayd waaye. Markii la gaarana shidaalka la arkaya. Markii shidaalka la arkana dee phaseka ugu horeeya waxa waaye in laboratory loo diro. Kadibna in appraisalkii la sameeyo waa la ogaado, la qiyaaso waaye waxa meesha ku jira. Labadaasaa loo tagaya. Marka waxaan rajeynaynaa Ilaah idankiisa haddaan dhibdhicin by the time uu yimaado xoogaa yaroo waxaa jiraya shaqo ah oo ah diyaar garow oo in uu diyaar garoobo. Markuu diyaar garoobo oo dhameeyana qodistu bilaabaya. Marka.
Markuu yimaado waqti wuxuu qaadan doonaa inuu diyaar garoobo.
Diyaar garow wax badan maaha, waa as soon as uu yimaado. Maraakiib logistica la socota, marka waa inuu diyaar garoobaa si uu u istaara marka inuu xirto waayo rukunadii xirto uu soo la fariisiyo waayo.
Waayahay, mudan maareye, maareeyaha hay-adda batroolka qaranka, Injineer Abdulqaadir Aadan Maxamuud, dadka Soomaaliyeed waa arrintan arrin ay aada u sugayaan tan iyo marka ay Soomaaliya ku dhiirtay in shidaalka lasoo baxdo. Goormee ayaa lagu intifaacayaa haddii la qodo shidaalka dalka?
Mexlo dhowaa mise waa mustaqbalka?
Horta shidaalku wuxuu maraa dhowr phase. Marka hadda waxaan ku jirnaa waxa waaye waa explorationkii aan ku jirnaa, productionkaa la gaaro. Marka explorationku waa sahankii iyo qodidii iyo discoverygii iyo appraisalkii. Kadib waxaa loo gudbi doonaa in loo diyaar garoobo marka in la dhiso rukunkii si loo soo saaray shidaalka. Markii loo soo saaray shidaalka aan aragno de markaas annaka hay-addeeda batroolka shidaalku waa ka wareegaa, wuxuu u wareegayaa hay-ad kaloo la yidhaahdo SONOC oo la samayn doono, oo ah hay-ad shirkadda Soomaalidu leedahay oo la yidhahdo National Oil Company, Somali National Oil Company la samayn doono. Iyadaa mas-uuliyaddu waxay saarantahay marka midstreamkii iyo downstreamkii labadaba iyadaa mas-uulka ah. Marka shidaal 4 milyan oo fuusta hal mar iskama soo saari karta haddaad suuq u haysa.
Si fiican.
Marka waxaasoo dhan iyada u xil saaran tahay, shirkadaas u xil saaran tahay, hay-ad la samayn doono iyo contractorka oo ah TPO da Turkiga inay go-aan ka gaaraan exactly inta lasoo saari doono marka la arko shidaalka. Taas marka Allaha na gaarsiiyo, waxa waaye waa arrin muhiim u ah.
Waayahay.
Intifaacana dee waa la dhergi doonaa, maxay ahayd, waa la dhergi doonaa ee la dacaroontay. Bal u kaadino hortay oo shaqadaas oo culayskaa hadda la wado oo xukuumadda gacanta ku hayso, Ilaahay nagu guuleeyo iyada, taasaa muhiim.
Waayahay. Mudan Maaraye, shalay Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha wasaaradda batroolka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo hay-adda batroolka. Shirkaasi muxuu lahaa muhiimad lahaa?
Shirkaas hadda dee waxaa kasoo bixi doonaa bayaan oo kolley wasiirkana sheegi doona, wasiirka batroolka. Laakiin waxay ahayd in maamuladii, maadaama la galay phase-kii ugu muhiimsanaa oo hadda aan gelayno, oo dhulkii laga shaqaynayana maamul goboleedii joogaan, waxaa la rabaa marka in la isku xirmo si uusan u dhicin iska warhayn. Waa inay dhacdaa deegaankii, maamulkii, maxaan ku yidhahda, hay-addii, contractorkii, wixii oo dhan waa inay isku xiran yihiin. Marka waxay ahayd in la update gareeyo wasaaradaha maamul goboleedyada, kadibna la update gareeyo shaqada sida u soconayso wixii xoogaal. Marka waxaa loo sameeyey hadda contact ay iskaga warhayaan oo si gooniya laisku daily laisku update gareeyo, waana very important waaye. Wasiirka batroolka, khayr Allah siiyo, Daahir Shire, wuxuu ka shaqeeyey in arrintaas ay isku xirkaas maamul goboleedyada, wasaaraddii iyo wasaaraddii batroolka iyo hay-addii inay isku xirmaan oo ay noqoto joint waxa oo isku xiran oo shaqada wada wada inay noqoto.
Waayahay. Marka mudan Maaraye, haddii Soomaaliya ay la soo baxdo shidaalka oo la qodo, iminka waxaa la soconaa dalka waxaa la isticmaalaa shidaal tay ahaan waxaa rajeynaya in kan la soo saarayo markasta uu ka fiican yahay. Guud ahaan dhaqaalaha dalkeena ee kan Africa maxaa iska bedelaya?
Taas su-aashaas waxa fiicnaan lahaa dadka economista in la weydiiyo, laakiin hadda shidaal waddan waa garanaysaa. Haddii shidaal waddan ka soo baxo, waa garan kartaa magnitude-ka shaqa abuurka samaysmaya dhalinyarada. Annaka dalkayaga 70% waa dhalinyaro. Marka alxamdulilahi rabbil workforce xoog leh ayaan haysanaa oo dunidu haysan. Marka dalkan waa la soo shaqo tegi doonaa. Maxaa dhacay? Waxaan la yidhaahdo technology transferka oo ah shaqadii inaan la wareegna annaka Soomaaliya haddaan nahay, waqti qaadane, laakiin waa inaad u diyaar garowdaa 25%, 25% kale, 70% haddana waa inaan u diyaar garownaa. Marka diyaargarowgaasaa la rabaa hadda in la sameeyo.
Waayahay. Marka tira ahaan dalkeena halkee ayuu kasoo gelayaa tirada dalalka qaaradda Africa ee laga qoday shidaalka?
Horta aan discoveryga sameyno, markaas waxaan ogaanaynaa. Dad hadda aragtay waa annaka waxaa lagu xantaa haddaad aragtid inaan nahayba waddanka afaraad, ma ogta, laakiin Maya, dunida oo dhan ba production hadda reservoirga waxaa laleeyahay waa waddanka.
Oo qaaradda?
Ma naqaan annaga, ma run baa beenaa, ma naqaan, laakiin waa waxaan gacanta ku hayno, waa inaan ka dhabayno inay jirto. Marka Soomaaliya mar haddii aan discoveryga samayno, waxaan shaki ku jirin waa game change waaye, wax weyn baa iska bedelaya Soomaaliya. Shidaalku waa waxyaabaha taqaanidoo dee dunidu maanta siyaasa ahaan, dhaqaale ahaan, waxa la arka waxa waaye waa rukun ugu muhiimsan waaye dunida, waa energy. Marka wax weynaa iska bedelaya. Annaka Africa hadda wadamada soo saaray shidaalka waa taqaanaa dee, Libya iyo Algeria iyo ugu horeeya hadda waa qaaradda Africa markaan dhahno. Annaku marka wadamo kale discovery sameeyey oo aan weli, sida Mozambique oo kale hadda aragti problema ka taagan, gaasaa laga helay tiro badan, welina waa la dhoofin laaya.
Marka culaysyadaas badanaa jira. Marka annaka markii aan samayno appraisalka, aan dhammaystirno, aan ogaano reservoirgayaga, aan proven reservoir waxaa la yidhaahdo, inaad la timaadid wax cad: shidaal baan haystaa, waa kana, intaasoo fuustaan haystaa. Markaas waxaa ogaanaysaa kaalinta aa gashay yaa ku jirta.
Waayahay, dabcan haddii aan dabcan si kooban dadka uga faahfaahino, marka hore waxaa Soomaaliya ay ka shaqaynaysay waa sahmin. Maanta waxaa la joogaa qorshaha istaraatiijiyadda ee qodista iyo imaanshaha markabkii qodi lahaa shidaalka. Bal si kooban haddii dadka u fahamsiino qorshayaasha si u kala horeeyaan imaanshaha, qodista. Dadku waxay aada isku weydiinayaan mar walba waa shidaalkii, shidaalkii waa adigii tiri iya waxa weeyaan la dacron waa la doogi doonaaye. Marka qorshayaasha istaraatiijiga nafahim imaanshihiisa iyo qodistaadiisa.
Si kooban aan u sheegay markii horeba, aniga ka bilaabay. Markabku waa imaanayaa. Hadda waa u tegaynaa Ilaah idinkiis soo bixidiisa. Wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo inaan aragno checklistiga marka ugu dambeysay oo lagu soo. Marka waa cusub yahay, aad buu cusub yahay, weli shaqa ma bilaabin. 2024-tii ayaa la sameeyey, la dhisayba isagoo dhanba. Marka waa markab cusub waaye. Marka waa u tegaynaa, wixii naloo ka baahan yahay inaan checklistiga saxiixino waa saxiixaynaa, wuuna soo baxayaa. Marka markuu soo baxo, waxa ku xiga inuu yimaado project areada. Waxa ku xiga marka inuu bilaabo qodista. Kadibna inaan xiriir sameyno reporting ah oo every subax la arka 6 o'clock in the morning waa inaan shirkadu kala warqaataa, hay-adda iyo shirkadu kala warqaataa meesha wax marayaan. Haddii waxa ay dhacaan, wax accident dhaco, wixii saas waa inay isku u wada socdaan moogta. Kadib waxaa la gaarayaa discoveryga. Shidaalkii waa aragnay, waa phase cusub waaye. Waxaa announcementa la sameynaa, Soomaaliya shidaal bay heshay. Waxaa ku xiga intaasoo fusta la helay. Waxaa ku xiga marka in la develop gareeyo. Marka meesha wixii markii la ogaado inay ganacsi galaan, lacag badanaa gelaysa. Qodidiisa keliya hadda expectationka waxaa laga hadlaya 250 ilaa 300 milyan, wax yar maaha. Marka kadib markii la develop gareeyo, waxaa loo soo gudbayaa productionka. Markii productionka loo soo gudbo, waxaa la gaarayaa dee in la dhoofiyo shidaalka. Waa faham soo maha? Marka from that point waxay ku xiran tahay policyga dowladda, habka ay rabaan revenuega ka yimaada si ay iyaku u maamulaan. That is ayaa ugu muhiimsan markaas. Waa faham soo maha?
Waayahay, marka mudan Maareeye, maxaa iska bedeli doonaa qiimaha shidaalka dalkeena oo hadda dalka dibadiisa laga keeno? Marka Soomaaliya shidaalka laga qoro, shidaalka la isticmaal, maxaa qiima iska bedeli doonaa?
Wallahi hadda fiiri horta, taas horta waa downstreamka wasaaradda iyo hay-adda la samayn doono oo Somali National Oil Company ayaa shaqo ku leh, oo iyaka ayaa waxaa laga rabaa inay rateka iyo qiimaha iyakaa goyn doona. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye oo aan rabaa inaan sheego, shidaalku petroleum products waxyaaba uu leeyahay oo ka soo hara, laamigaa ka mid a, caagagan waxaa laga sameeya, waxaasoo dhan waa wax ka imaanaya shidaalka. Maahan keliya shidaal intii la waxeeyo la dhoofiyo keliya inay tahay shidaalka. Marka waxaan shaki ku jirin quality ahaan xitaa inuu isbedelayo. Marka annaka waa aragtay shidaalkayga hadda quality controlkiisa wasaaraddu regulations badanay hadda u samaysay, saan aan ogahay. Marka qualityga xitaa shidaalkii waddanka waxa badana iska bedelaya, wax badan waa iska bedelaya qiimihiisii.
Tayada shidaalka.
Tayada shidaalka. Ilaa annaga hadda shidaalkan dibadda laga keeno waa aragtay, ganacsataa keenta. Marka laakiin waddanka markii lagu safeeyo oo la ogyahay qualitygiisa, wixiisa la ogyahay, waa la ogyahay qualitygiisa, moogtahay. Wuxuu leeyahay shuruuc la raacaa loo sameey oo hay-adda wasaaradda u samaysay. Shuruucdaasaa lagu controlaya, quality control. Marka qiimuhuna waa hagaagayaa oo stable uu noqonaa, quality ahaanna waa hagaagaya shidaalka la isticmaalayo, labadaba, labadaas.
Waayahay, mudan Maareeye, dabcan dalalka ku dhiiriday Afrika in ay qodaan oo shidaal ka soo baxaan, waxaa aad looga cabsadaa in xasarada ay dhashaan. Sidee lagu diyaar garoobay in laga hortago xasaradaha ka dhalan karaa qodista shidaalka dalka?
Ani waxaan aaminsanahay sida xukuumaddu aaminsan tahay. Waxaan ogahay dalka Soomaaliya haddii shidaal laga helo, xasarada iska dhaafay, laba qof oo isfiirinaysa male. Dadkayga waxaa isku diray waxa waaye waa shaqo la'aan, waa dhaqaale la'aan, waa qofkii aan la howlgelin, howl la'aan intaba. Mar haddii la helo, dadkan Soomaaliya Ilaah baa wuxuu ku manaystay wax cajiiba, yacni dal iyo kii oo dhan ummaddiisii iswada ilma adeer iyo ilma abti iyo ilma eede iyo ilma adeer ay yihiin waaye. Waa dad hal qowmiyada iyo koo dhan. Dunida meelka waddamada deriskaa fiiri, Intaa wax haysta male. Waxaan waa nimco Ilaahayna siiye waaye. Ilaahay wuxuuna siiyey haddana meeshii adduunka ugu fiicnayduna dejiyey. Waa iyaduna waa nimco kale waa. Dhul iyo kor iyo hoosna Ilaahay waxbuu noo dhigay, waa nimco kale waa. Annaka unbaa waxaa loo baahan yahay inaan fahamno waxa Ilaahayna siiyey, inaan garanno. Marka aniga waxaan aaminsanahay, su-aashaada haddaan kusoo noqdo, Soomaaliya waa dad wada dhashay. Waxaan aaminsanahay waxaan shidaalka ka imaanayana mar horaaba qayrinka lagu qaybsaday. Markay yimaadaan maamul goboleedku intaasuu leeyahay, kii aan wax soo saarin intaasuu leeyahay, degmada laga soo saara intaasay leedahay, canshuurta dowladda intaasay leedahay. Waxaa mar hore laga shaqeeyay. Marka Afrikaanku iyakaaba nala yaabo, waxayna yidhaahdaan hadda meelaha qaarkood markaanu tagno Cape Town, hadda shirarka African Energy Week iyo waniga, say ugu heshiiseen adinku shidaalka haddiiba adinku aan weliba waxba soo saarin? Marka waxaan dhahnay dhaqanaan leenahay ah, waxa bal marka hore ya bal hadhow yaanan isku qabsanay, hadda noo kala qaybidaan naqaanaaba. Marka waa nala yaabeen. Marka anagu marka waxayaga wax isqabsanaya male, waxayaga waa noo kala cad yihiin. Dalkayguna waa hagaaga. Aniga saasaan aaminsanahay. Sida maalin dhaweyto ogeed prime ministerku, dalkayga waxaa isku diray waxay ahayd waa shaqa la'aanta iyo dhaqaale la'aanta. Waa dadku haddii wax helaan, waxaan shaki ku jirin, waa dadku waa nafisaya.
Waayahay, dabcan waxaa jirtay in Turkiga uu ka qabsoomay kulanka labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee kan Turkiga. Shir kale miyaa xigi doonaa oo ku aadan arrimaha shidaalka, mise iminka waxaa la sugayaa shaqada oo keliya?
May, hadda shir kale ma jiro. Hadda waxaa jira uun inay wasaaradda iyo hay-addu hal mar tagaan oo ay markabka soo bixidiisa markuu soo baxayo aanu tagno, hay-adduna markaas wixii documentation looga baahdo ay dhammaystirto, markabkana aan soo sagootino. Waa intaa keliya hadda hartay. Annaka marka waxaa naloo ka baahan yahay shaqaalaha ayaga inaan u diyaarino markab kori lahaa, lakin waa ka duwan yahay kii sahanka. Wixii la dhihi jiray safety certificate-kii inaan diyaarino shaqaalaha. Marka hadda qaaraa noo diyaarsan, waa haddana qaar kalena waa diyaarinayna hadda intuu kusoo jiro safarka, insha Allah.
Waayahay, dabcan labada markab, markabka saameynta sameeyey iyo kan qodista ah, waa laba markab aan shaqada isku lahayn.
Way shaqo iskuma laha. Midna midad yaroo aan istaagayn buu ahaa oo xargajiidaya, ma ogtahay? Midna waa mid meesha fadhiisanayo, baruusinka dhiganayo, waa qodayo waay.
Oo shaqada qabanaya.
Ah, shaqada qabanayo.
Waayahay.
Midkaanu wax isku aad ma maanba isku culays xitaa ma aha, ma ogtahay? Marka
Waayahay marmaray. Dabcan sidoo kale waxaa jirtay qorshaha ku aadan in Soomaaliya ay samayso sahminta shidaalka beriga, kan waa kii badda. Qorshaha ku maraya?
Kaas meel fiican u maraa laftigiisu. Hadda waxaa la isla afgartay in la dhammaystiro infrastructure-kii baddu. Dhulka wuxuu kaga duwan yahay dee qalabkii meeshuu marayay, meesha qalabkii laga soo dejinaya, labadiba waa in la diyaariyaa, maogta? Marka waxaan rajaynaynaa meeshaan marka la yidhaahdo marka one inaanu ka samayno qodis ku bilowno, well test wax la yidhaahdo. Marka hadda infrastructure-kii aan ku heshiinay Turkida iyo dowladdu ku heshiisay Soomaaliya in horta infrastructure-kii la bilaabo oo la dhammaystiro. Marka markuu dhammaado waa totally iyadana waxaa la bilaabaya ilaa iyada markaba qodi maayo, maogta? Waa in la keenaa riigga marka laga soo dejiya badda. Marka taasaan dhammaystirayna, meel fiicanay maraysaa iyadu. Hadda waxaa la gelayaa diyaargarowgii in la dhiso waddadii, in wixii infrastructure la dhammaystiro, meeshii ay degi lahaayeen shaqaalihii, wixii oo dhan in la sameeyo.
Waayahay, marka shaqada culeyskeeda shidaalka waktiga lagu bixiyey sahmintiisa, kan badda iyo kan beriga, labada shidaal culeys shaqada keeba aada u daran?
Wallahi kan qodi labaduba waa daran yihiin. Saankuna waa daraa, sababtoo ah markab socdo aan istaagayn 24 hours oo ma taqaannaa socdo xargajiidaya, waa garan kartaa, iyo bad ilaa waagaa ogeed qashin la iskaga guraayey oo dhibkeeda leedahay ay lahayd. Waxaasoo dhiba waa kasoo gudubnay hadda, si successful ku dhammaaday. Marka hadda kan waa ka duwan yahay kii kale, kan waxbuu qodaa. Marka totally waxaa isku shaqa ma aha. Kanna waa culus yahay, waana ka waqti dheer yahay. Waa garan kartaa markabka 12 la rabo inuu 7,500 mitir, 3 7 kilomitir iyo bar inuu dhulka hoos qodo, bad iyo beriba uu galo. Marka wax fudud maaha. Kulaylka, pressureka, waxaasoo dhan waa garan karta. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la xakameeyo.
Waayahay, mama waxay sheegtay markabka markuu yimaado in hal goobood oo keliya laisla gartay inuu qodo. Haddii loo baahdo, ma jiri karaan qorshayaal kale oo inaan laba iyo saddex qodob lasii qodo?
Ha, wax joojinaya ma jiro, wax joojinaya ma jiro. Haddii loo baahdo Second well la qoraa, midka saddexaadaa la qoraa, waxaasoo dhan waa la qodi karaa. Marka waa perfect, waa okay, waa la qodaya, waa soconaya. Marka waxaa jiroo kale iyada laftigeeda shirkadihii Maraykanka iyaka laftigooda bishan 28-da December, waxaan dhihi lahaa January, ayaa waxaan rajeynaynaa inay soo submit gareeyaan working programka. Iyakana automatically waxay bilaabayaan sahankan, ay bilaabayaan isla hadda ay bilaabayaan. Waxaan rabnaa inay soo conclude gareeyaan bisha May, ay dhammaystiraan. Waa ka.
Waa shirkadihii Maraykanka?
Waa shirkadii Maraykanka.
Kuwaas oo baari doona?
Oo baari doona iyakuna block-ga waqooyiga Galmudug.
Waxay baarayaan inay ogaadaan shidaalka.
Inay ogaadaan shidaalka. Weliba iyaku hal meelay baarayaan. Waa ka markabka ay isticmaalayaan 12 stream oo jiida. Marka wuu ka dhaqsi badan yahay xoogaa. Waxaan rajeynaynaa inuu 40 cisho ku dhameeyo. Marka meel yari tooganayaan oo qiyaas ah moogta.
Kuwa marka waxay baarayaan waa shidaalkii oo beriga?
Maya, dhulka, waa badda waay.
Badday baarayaan. Waayahay, dabcan marka dadka Soomaaliyeed ee runtii oo aada ishugu haya arrintan oo runtii qaran ee shidaalka ah, marka laga hadlayo shaqadan maalintii la bilaabaya mudamaanaya iyo maanta oo runtii madhalkeeda la hayo, bal ka waran maalinta bilaabaysayna maanta, maxaa farq udhexeeya?
Wallahi wax weyna u dhexeeya. Waxa u dhexeeya garan kartaa hortay feri. Waxa ugu muhiimsan haddaa haysatid xukuumad solid ah oo ka go-an tahay, og tahay sectorkan wuxuu leeyahay waxa la yidhaha political risk. Haddii marka aad haysatid xukuumaddaada ay ka go-an tahay in ay sectorkan inaba hadda yaraatee in waxa la yaalo wixii obstacle laga hor qaado ay ka garan tahay, waa la gaara. Marka annaka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, madaxweynaha iyaga wax ka go'naa realityga markaan kuu sheego, marka waxa ka garanaya 2014-kii iyo 2015-kii saankii la sameynayay isagaa sameeyey, ma fahamta? Haddana isaga ayaa sameeyey 2024-kii, haddana drillingkii isaga ayaa qoday. Waxaa garanaya marka magnitude-ka ay kaga go-an tahay xukuumadda inaan waxaan wax obstacle. Marka annaka mas-uuliyaddana saarana waxay ahayd farsamo ahaan in aanu si patient iyo degan oo xasiloon oo aad aan uga fakarnay, faniyan wa idaariyan labadaba, inaanu aad uga fakarno inaan waxaanu ay si smooth ku socdaan oo aysan dhicin wax obstacle. Annaga marka waxaan ka shaqaynay inaan wada shaqayn wanaagsan contractorka iyo annaka ay naga dhexayso, si aanan, maadaama xukuumaddiiba ay u guntantay iyadii, annakana waxaa mas-uuliyaddana saaran ay tahay inaanu xaqiijino in farsamo ahaan aan wax culaysa dhicin. Waa ka gudubnay seismicgii si successful oo dhibaato wayna la yaabay. Maanta waa aragtay shirkadihii adduunka ugu waaweynaa ayaa haddeertaan Soomaaliya usoo socda. Hadda daatooyinka waxaa gatay shirkadda la yidhaha BP oo Ingiriiska, waa daatooyinkii bay ku maqan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in guddigood ay soo laabtaan hadda. Marka wadankii wuu furmay, albaabkan waa furmay. Oil and gas sectorku is open by dowladdu albaabkii ka furtay. Marka waa kaasa.
Waayahay, marka ugu dambeyn ee fariintaada bulshada Soomaaliyeed ee dabcan ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka, isla markaana aada u sugaya guushan, maxay tahay fariintaada, Mumare?
Farinteedu waxa waaye, maadaama dowladdii, xukuumaddii, wasaaraddii batroolkii laftigeedii, hay-addii, wixii oo dhan ay maanta isku wada xiran yihiin oo maanta lasoo gaarsiiyey meeshan, dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa iyagana inay difaacdaan waxooda. Shaqada socota waa inay difaacdaan. Taasaa ugu muhiimsan. Ayagaa iskale, caruurta iyadaa iskale, anaku melihi. Caruurta waay, caruurtayda iyo caruurtay dhaleena iskale. Waa garan kartaa maantay waddanka hadda Sacuudiga dadkii ka shaqeeyey maanta ma noola, laakiin waxaa ka manaaficaaday waxa waaye generation ka dambeeyey. Marka waxaa la rabaa marka iyaku inay difaacdaan. Haddaba dhalinyarada iskale hawshaan, dowladdoodii baa u guntatay inay meeshaan soo gaarsiiso, iyakana mas-uuliyadda saaran waxa waaye inay difaacdaan. Ha war iyo hadal iyo war waxa ma taraayo. Marka waa inay difaacdaan. Waxaan way ka manaafacaadayaan iyakaa iskale. Waxaan shaki ku jirin inay dhadhamin doonaan miraheeda, ma fahamta? Laakiin waa inay ilaalsadaan waddankooda. Taasaa ugu muhiimsan. Waa inay ilaalsadaan, waa inay isku duubmaan, waa inay ogaadaan intay iyaku tahriib aadi lahaayeen ayakaa loo soo tahriib. Waa ka.
Waayahay Mumaale, aad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ninkii waa mahadsan.
Mahadsan tahay. Intaas dabcan waxaa ku eeg guud ahaan ee waraysiga gaarka ah oo aad dabcan kaga bogateen, islamarkaana ee marti inoogu ahaa mareeyaha guud ee hay-adda batroolka qaranka, Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamuud. Waraysigan wuxuu ku aadanaa islamarkaana aad kaga bogateen Muddo 45 cisho ah ayay qiyaas ahaan qaadan doontaa xilligu imaan doono markabka ee qodi doona shidaalka dalka, islamarkaana hadda Soomaaliya waxa ay dabcan iminka ay guranaysaa miraha geedigii soo bilowday muddo dheer oo ku aadanaa in dalkeena uu la soo baxo shidaalka. Sidoo kale waraysiga waxaa kaga bogteen qorshayaasha hadda meel fiican maraya ee ku aadan in la bilaabo sahminta shidaalka beriga ama dhulka, kaasi oo si weyn Soomaaliya rajo fiican ugu leedahay. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, barnaamijkan waraysi gaarka ah idiin soo jeedinayay. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyay saaxiibada Maxamed Amiin Markezi, kaamarada waxay ahaayeen Maxamed Ciise Enjoy iyo Abkey. Dino kumid doonno sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.